Kulankan ay maanta xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ku yeesheen madaxda wasaaradda warfaafinta iyo qeybaha kala duwan ee saxaafadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysa gudaha dalka ayaa diiradda lagu saarayay qaabka ugu habboon ee ay wasaaradda warfaafinta iyo bahda saxaafadda madaxa bannaan isaga kaashan karaan hirgelinta xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaana dood dheer oo ay yeesheen bahda warbaahinta kadib la isku raacay in wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, uu soo magacaabo guddi ka kooban mas-uuliyiinta wasaaradda iyo bahda saxaafadda, halkii ay bahda saxaafadda iyada dhexdeeda isaga soo dhex xulan lahaayeen guddigaasi, maadaama uu horay wasiirka warfaafinta uga codsaday inay iyagu soo magacaawdaan. Guddigaasi ayaa howshiisa waxa ay noqon doontaa inuu dib u eegis ku soo sameeyo cabashada ay bahda saxaafaddu ka qabto qaar ka mid ah qodobada uu ka kooban yahay xeerka saxaafadda. Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta iyo ururada saxaafadda ayaa soo bandhigay afkaartooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in wasaaradda warfaafintu ay soo magacaabdo guddigaasi si xal midaysan looga gaaro xeerka lagu hagayo saxaafadda.
Waxaan rabnaa waxa annaga naga soo baxa tiimkan dhexdooda ka yimaada in ay noqdaan waxa lagu soo saaro guddigaas. Guddigaas dabcan shaqada laga rabo waa inay xeerkii eegaan wixii dhib ku ah saxaafadda Soomaaliyeed, iyagoo aan ka tegayn dantii iyo masaalixdii qarankeenna, in ay ka saaraan xeerkaas, wixii ka dhamana ku daraan, wixii dheeri oo ku jirana ka saaraan, wasaaraddana kala shaqeeyaan ilaa uu baarlamaanka gaaro.
Run ahaantii maanta waxaan u wada joognaa waa wax muhiim ah, waa wax loo baahan yahay inaan ka wada tashanno, waa wax loo baahan yahay in aan isugu calool furnaano oo aan isaga dambayno ciddii markaas loo doorto inay noqoto mas-uul oo guddiga kumeel gaarka ah, in saxafiyiinta iyo inta kalena ay ku qancaan.
Waxaan rabaa intaas inaan dhigo hadal dardaaran oo ku aadan kulankii ugu horeeyey oo caqabadihii ama cabashooyinkii bahda saxaafadda ay muujinayeen oo aan halkan kusoo bandhignay, oo ay ka mid ahaayeen in saxafiyiinta Soomaaliyeed inaan la tixgelinin, in waxyaabo fara badan, xuquuqaad fara badan ay ka maqan yihiin, in intaas oo dhan juhdi ku bixin doonta ayaan kaa rajaynayaa talooyinkii iyo waxay aragtiyadii muhiimka ahaa oo aan soo jeedinay. Ugu dambeyntiina wax allaa wixii wasaaradda go'aan ay kasoo gaarto xulista guddigaas xeerkana dabcan waan ku qanacsanahay.
Maanta waxay la tahay haddii naloo ogol yahay in guddigiina la soo celiyo, sharcigii la soo celiyey aan ka tashanno nala leeyahay, ma ogtahay waxaan ku doodnaa inaysan jirin. Midda labaad, guddi la soo baxa haddii annaga nala yidhaahdo hadda inteennaan waxaan is leenahay waa waynu u adkaanaysaa, ugu yaraan wakti badan iyo isqaqabsi badan iyo hebelaa fiican iyo hebelaa fiican iyo hebelaa fiican iyo hebelaa fiicanaa imaanaysa. Mas-uuliyadda marka haddiiba wasiirkii uu noo ogol yahay inuu dhammaanteen mas-uul laga yaho danteenna uu ka shaqaynayo, inaan mas-uuliyadda guddiga u celinno waxba uma arko.
Waxaan go'aansanay in marjaca uu noqdo wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, uu soo magacaabo guddigan farsamada ah. Hase ahaatee waxaa daba socod shuruud ah in ay warbaahinta madaxa bannaan ay ka dhex muuqdaan arrintan. Maadaama aad soo bandhigtay oo aad sheegtay in ay tashadaan, isla mar ahaantaan aad ka dhex baxday, la dooday, qofkii oo ku sharaftaa la sharfaa. Markaan waxaan kugu sharafnay in aad soo magacaawdo guddiga farsamada.
Mudane wasiir, saxaafaddu sidaad ogtahay muddo ayay kala qoqobnayd. Wasiiradii kaa horreeyey iyo intay maamulka hayeen saxaafaddu way kala taagnayd. Aad iyo aad baa waxaa soo maray cuqdado fara badan, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajaynayaa inaad noqotid kii keliya ahaa ee cuqdadaas maanta ka saari kara. Ifafaalaheedana waad bilowday oo maanta sidii kalsoonida lahayd ood noo siisay oo tiri tashada adinku. Kelmaddii ugu horreysay oo aan wasiir Soomaaliyeed ka maqalna ayay ahayd inuu la yidhaahdo adinku maanta tashada noona keena. Sidii wanaagsaneed ee sharafta lahayd ee mudane wasiir aad noo sharaftay ayaa annaguna jeclaanay inaanu sharaftii aanu kula soo noqonno, annagoo runtii maaragtay to dhammaantay wada qoor dhiibanay.
Gebagabadii kulankani ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dooda saraxadda leh oo ay yeesheen bahda warbaahinta Soomaalida, isagoo ballan qaaday in dhowaan uu soo magacaabi doono guddigaasi.
Aad iyo aad aan faraxsanaa maantay in la wada shaqeeyo oo runtii la isku soo dhowaado oo war la isdhaafsado oo wax la wadaago waxay keenaya in la isu tanasulay keenaya. Haddaan runta idin sheega, anu maanta waxaan jeclaa inaa guddiga dhistiin idinka, sababta waa ii fududa inaa guddiga dhistiin ay fiicnaad, laakiin haddaan nagu soo wareejisan insha Allahu tacaala guddigaas waa soo dhisaynaa, nambarka iyo intuu yahana waa soo sheegaynaa. Weliba marka ugu dambeyso go'aamadaan gaari doono waxaan isku dayaynaa inaan ogeysiisna soo siino. Intaas waxaan ku daraynaa, waxaan u badi doonaa dhinaciina u badi doonaa guddiga haddii la yidhaahdo dhinaca wasaaradda.
Dhinaciina waa badi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo ballan qaadaynaa rool muuqdaan ka sii doonaa gabdhaha Soomaaliyeed oo halka meesha ka muuqda. Ayagana waxaan rajeynaa inay isu tanasulaan haddii la yidhaahdo. Marka dhinaca wasaaradda ruuxaddeeda gabdhaha waa keeni doonaa haddii la yidhaahdo. Marka ragga saaxiibadayna dulqaataan rabaa, sanadkan gabdhaha dhinaca waa keeni doonaa, xaggana waa keeni doonaa haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Anu waxaan is leeyahay haddii aan wada shaqeyno wax badan waa qaban karnaa, meel muuqatana waa gaari karnaa, dalkan wax weyn aan tari karnaa. Runtii barnaamijkan 100 barnaamij oo kale noo imaan doontaan ka wada shaqeyn doono. Marmarka qaar waa la isqabsan doonaa, laakiin haddii saan la isku barto la wada hadlo, tanaasulaad badan imaan doona runtii. Sababta waxay tahay haddii la doodo oo la wada fariisto, dalka annagaa leh, cid nagala ma jirto, mas'uuliyadda naga wada saaran. Waa hubaa qof kastoo idin kamid inuu hagaajiyo rabaa, laakiin waxaa fikradaha kala duwanna lama rabo in la isku naco. Marka fikradaha kala duwan waxaa la rabaa inaan ka doodi karno, inaan kadibna go'aan qaadan karnaa loo baahan yahay. Tanaasulaad fara badanne waana looga baahan yahay.
Kulankan ayaa daba socday kulan maalmo ka hor xarunta wasaaradda warfaafinta ay ku wada yeesheen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo bahda saxaafadda, iyadoo madaxda cusub ee wasaaraddu ay qorsheynayaan in laga wada tashado qaabka ugu habboon ee dib u habeen dhammaystiran loogu samayn karo xeerka saxaafadda, maadaama ay horey u ansixiyeen golaha wasiiradii hore ee Soomaaliya, haatan uu horyaalo golaha shacbiga si ay go'aan midaysan uga gaaraan. Maxamed Cabduqaadir Daahir, SNTV, Muqdisho.